Waxaynu u hamuun qabnaa isbeddel ayaynu hamuun qabnaa. Isbeddelkaynu u hamuunta qabnaa maaha hal qof oo hal qof beddela, waa hannaan siyaasadeed oo hannaan siyaasadeed beddela. Waxaynu u hamuun qabnaa xisbiyo wanaagsan oo aragti xambaarsan oo beddela xisbiyo aan aragti xambaarsanayn, oo beddela xisbiyo shandad ah oo nin shandadda ku sito, xisbiyo nin iska soo ligan yahay oo uu odhanayo: "Anigaa weligay soo ligan, saddex horena waa dhacay, maantana mar afraad baan taagnahay." Waar kuwaa looma baahna. Yaa kuwaas waa kuwaynu doonaynaa inaynu beddelo. Waxa weeye, isbeddelku wuu xanuun badan yahay. Waar farta isu godi mayno. Isbeddelku ciyaar ku iman maayo. Isbeddelku wuxuu inooga baahan yahay han, hami, hillaadin, howlkarnimo, hufnaan iyo hal abuur buu isbeddelku inooga baahan yahay. Nolosh siyaasaddu maaha qawaaniin lama raaco. Siyaasadda choices baa la raacaa. Paul Kagame, ninka xukuma Ruwanda ee isbeddelada badan sameeyey, ayaa halkudhig buu leeyahay. Wuxuu yidhahdaa: "We don't follow rules, but we follow choices." Ma dabagallo oo ma raacno xeerar, siyaasadda uma raacno, laakiin choices waxbaanu kala dooranaa, ta fiican, tanaa tan ka wanaagsan. Halkudhig kalea wuxuu yahay: "We all make choices, but at the end our choices make us." Dhammaanteen waxaynu samaynaa nolosha, waxbaynu kala doorannaa nolosha, siyaasadda waxbaynu kala dooranaa. Waxaynu kala dooranno ayaa nolosheenna saamayn ku reeba, mid togan, mid taban. Haddaynu talada ilduufno, khasaaraynu kabanaynaa, horu mari mayno, dib baynu u soconaynaa. Kulmiye wuxuu doonayaa inuu qarankan dib u wado. Qarankan wuxuu dhaafin kari waayey halkuu joogay. Berri maanta ka fiican. Halkudhigyadii Kulmiye barkuma taal bay noqdeen. Berri maalin ka fiican. Miyay ka fiicnaatay maanta shalaytaynu ka nimi? Miyay ka fiicnaatay? Maantaynu ka foolxunnahay. Halkudhiggaasa kaa keliyaa mudan in lagu ciqaabo Kulmiye. Berri maanta horaa loo soconayaa. Miyaa loo socday hore? Miyaynaan dib u socon? Somaliland baa maanta kala badhan. Ma waxay naga dhaadhicinayaan? Waa kuwii lahaa 85% baa barnaamijkayagii fuliye. Ma caqligiinaa lagu ciyaarayaa? Caqligiinaa la doonay, maangaabyaa laydin moodayaa. Muwaadiniinta codbixiyaashaabaa maangaab la moodayaa, iyo dadka muwaadiniintaabaa la caaya. Hore looma socone, dib baa loo socday. Oog baa maanta inoo xada. Ma taasaa horu socda? Yaa hadday de iyagu sidaa sharafta iyo qiimaha iyo qabka u yaqaanaan, shacbiga Somaliland uma yaqaano. Iyadoo ciidankeennii 400 xidhan tahay, la jabiyey ciidankeennii quwadda lahaa ee laga biqi jiray, ee laga waliili jiray, ee qabkiisa loo yaqaanay wax yaab leh iyo quwaddiisa, ayaan yaa waxaa lagu tala jiraa inaan deero deere u hirdiin, inaan deero deere u hirdiin. Waxaa laynaga dhaadhicinayaa ragaan waxba haysan oo cidla taagnaa inay ciidanka qaranka jabiyeen. Waar Cabdiraxmaan Cirro ma xil buu haye? Ma mas-uuliyad buu haye? Ma qaran baa loo dhaariyey? Ma ciidamaduu telefoon kula hadli jiray? Ma dagaalgeliya? Ma hogaamiyaha ciidanka qaranka ayuu ahaa? Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu tala jiraa xukuumadda Kulmiye waxay doonaysaa inaan waxaa laga xisaabtamin. Maankeenna iyo caqligeennay doonayaan inay ku ciyaaraan. Difaac baanu doorashada ku gelaynaa. Riya hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarin lahaayeen, dabadooday ku qarin lahaayeen. Waar hadday wax tarayaan, hadday wax tarayaan, xadku oog ma noqdeen, xadku oog ma noqdeen. Waxaynu leenahay Somaliland isbeddel bay u baahantay.